Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. كيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات أولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. Waa dersigii diiniga ahaa aan ku baranaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigaynii 89aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda labaad ee Suuratu Ali, aayadda 102aad ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa hoy alladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow haa aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow ittaqu llaha Ilaahay ka cabsada. Soo meesha maaha midda ka horeysa miya? Haa. Wanazala waxaa tegay lamaa xiina xaaladii mara bacdulyahuudi yahuuda qaarkooda uu maray calal Awsi reer Oos iyo wal Khasraji reer Khasraj dushooda u maray. Wa qaala Bacdiya ta'alufuhum Oos iyo Khasraj isku dumankooda haa uu marka ka carooday. Fadakara bacdiyahum Oos iyo Khasraj bimaa ayiladii ledii uu xasuusiyey kaana bimacnaa waqaca dhacay maaga kaanada taamiye u ah baynahum baynal Awsi iyo walkhasraji ka dhexdhacay ayuu xasuusiyey. Fi ljaahiliyati, fii zamani ljaahiliyati, jaahiliyada zamankeeda dhexdiinana ka dhexdhacay, min alfitani fidnayaal xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Fatashaajaruu Oos iyo Khasraj waxa weeyaan ay doodeen. Wakaaduu waxay siiyeen Oos iyo Khasraj yaqtatiluuna inay dagaalamayaan ay siiyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu aad degay. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, in tudiicuu fariiqan jamaaco haddaad adeecdaan, fariiqoo min aladiina ka ahaa uutuu lediinka alkitaaba la siiyey, yarudduu fariiqakum idinka kaafiriina aydinka ehaysiinayaan bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigii ayay kaafiriin idinkaga ehaysiinayaan. Wanasala waxaa degay lamaa xiina xaaladii waxaa degay mara bacdulyuhuudi yahuuda qaarkooda u maray calal Awsi iyo walkhasraji uu soo maray. Waqaada bacliya ta'aalufuhum Oos iyo Khasraj isku dumidooda aa carageliyey. Fadakara bacdiyahum Oos iyo Khasraj bimaa ayiladii ledii uu xasuusiyey kaana ahaaday maaga kitaab dhulka qad kaana ahaaday maaga ama kaana bimacnaa waqaca dhacay maaga baynahum Oos iyo Khasraj beenkooda ka dhacay filjaahiliyati, fii zamani ljaahiliyati, jaahiliyada zamankeeda dhexdiinana ka dhacay, min alfitani fidnayaalo xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Fatashaajaruu Oos iyo Khasraj ay doodeen. Wakaaduu Oos iyo Khasraj waxay sigeen yaqtatiluuna inay dagaalamayaan ayay sigeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa degay. Yaa ayuhaa hooy aladiina duulkaasoo dhafa marmar mashide aamanuu waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow, in tudiicuu fariiqan haddaad ateecdaan jamaaco ama daa'ifo, jamaacadaasoo min aladiina ka ahaadeen duulkii uutuu lediinka alkitaaba la siiyey, yarudduu fariiqa kum idinka kaafiriina ay idin heysiinayaan bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigii ay idin heysiinayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Macnaha wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi mu'alifka Yahuud gobol ka mid ah markuu soo maray reer Oos iyo reer Khasraj oo meel isla fadhiyaan oo markaasina qoslayaanoo farxadda ka muuqato iyo kala gaceelka iyo reereenta ka muuqato adyaaweyso wuu soo maray. Macnaha Oos iyo Khasraj oo la yaqaano taqriiban 120 sano ayay dagaalamayeenaa layidhi, waana laba nimo ilmaadeero ah. Waa 120 sano taqriiban ayay dagaalamayeen. Haddii Ilaahay rasuulku uu soo diray, rasuulkiiyaa markaasina dacwada ugu yeeray, dacwadii qaateen. Markaasaa waxay noqdeen dadka iskugu jecel bay noqdeen Oos iyo Khasraj, taasoo noqotay wax lala yaabo noqotayba caalamka oo dhan wax lala yaabay ku noqotay ya. Markaasaa ninka Yahuudna marka waxyaalahaasi wax buu ka ogaa. Markaasuu soo dulmaray reer Oos iyo reer Khasrajoo meel isla fadhiyaan oo nabad iyo caano ah ayuu soo dhexmaray. Saasuu u fiiriyey macnaha, war nimankan Oos iyo Khasraj miya? Haa, macquul ma ah, saasuu yiri. Nimankii la ogaa intaasoo 100 sano soo dagaalamayeen ma hadda saan nabad fiican isugu noqdeen? Suuragal ma ah. Waa inaad wax samaysaa buu yiri oo dhexdooda cadowtinimaad ka kicisaa isla cad, saasuu yiri. Yahuud wax fiican maa mugta ha, waa niman dhib badanoo isku dirdir badanoo dadka qoor isku geliyo ogo, saas waa Yahuud, waa niman kheyr darno istubidiin ah waa. Markaasa hadda bacdiga waxaa loola jeeda ninka la yidhaahdo waa Shaash Ibnulqays, ninka la yidhaahdo waayo bacdulyuhuud waa bacdigaas waa Shaash Ibnulqays ninka la yidhaahdo waa shiin oo alif ku taagan iyo shiin ka dambeysa, Shaash waa Ibnulqays waa ninkaasaa loola jeedaa bacdiga ninkaas waa stupidkaas waa oo muslimiinta markaasina cadowga ku ah. Waxaa carageliyey marka asaga Oos iyo Khasraj oo meel isla fadhiyo uu ka caroodaye, ha uu ka caroodaba ya oo macnaha muqulaal iyo dooli isla fadhida arrinta maanta gabar ya muqulaal iyo dooli isla fadhiyo dheedheeda arrinta ka waraman waxa laleeyahay waa moogta. Marka saasay ahaan reer Oos reer saasay ahaayeen waa ya isma arki jireen, aragtiya isku tuugan jireen waa macnaha xuruub ahliya ah ka dhexeyn jirta habeenkooda oo macnaha oo ayaga dhexdooda ah ayaa ka dhexeyn jirtay waa isbaabi'in jireen waa. Marka markuu meesha soo maray dadkana meesha markuu arkay waaba ninkii waaba xanaaqaba. Ha macquul maaha uu yiri Oos iyo Khasraj iyo san iyo si ahaan jirin la ogaa waa waxa inaad soo waayo yiri. Isku duldirki iyo dabagalki jaasusnimada Yahuud aad iyo aad bay uga dheereeyaan, waa niman fiican ma aha ya. Haddii maanta agtaa uu soo istaago wuxuu iska kaa dhigaya nin adiga ku taabacsanba uu iska kaa dhigaya. Hada adiga dhawarkaad sii aadisane waa ku jaajuusaya, raadka uu taagan yahay waa ku dhibaataynaya, aduu kugu maqan yahay macnaha aduu kugu maqan yahay si daaladdaana kuuma wajahaya asaga ninka Yahuudiga. Qorshahaasay aad uga dheereen macnaha ya qorshahaasay aad uga dheereeyaan ma khiyaanina wax lagu dilay iyo dhagarta iyo iskudirdirka iyo inta laska horkeeni iyo colaad la kiciye iyo aad bay uga dheereeyaan, aad bay uga dheereeyaan markii la fiiriyo gobol markaasina oo bulshada ka mid ah oo noocaasna waad arkeysaa macnaha ya. Bidaa waxaa lagu leeyahay maanta kaas guri Ilaahay manoo keena kaas ninkaasi guri mar uu soo gal insaan oo dhan loo jeema malaysa abadan lagu dhex arkeysaa macnaha. Marka waa laga fiicay, laga fiicay. Markaasaa marka ninkii Shaash ahaa wuxuu markaasan sheegay fadakaruuhum uu qora mugta wawda zaa'id waa fadakara mani qora fadaka maya wawda zaa'id waa fadakaruu looma baahna fadakara Shaash waa mugta ama bacdad u celinay markaas wawda zaa'id waa Fadakara wooda marka wareeg iska geli zaid waa marka ninka saasha ahaa. Fadakara hum Oos iyo Khasraj bima kaana baynahum fi ljaahiliyati, markaasina uu sheegay, wuxuu yidhi waxyaalihii idinkii ugu dambeeyey oo dirirta ah oo dagaalka ah ama dagaalka ugu dambeeyiyo ha idinka oo kadib aadan dagaalamin oo islaamnimada aad ku qaateen, dagaalkee buu ahaa? Dagaalkii hebel hebel oo ahaa. Labadiina koox cidda wax badan laga dilay aheed reer Khasrajay ahaayeen. Ha inay meesha ka wadeen meesha saasuu yidhi ya dagaalkii niigu dambeeyey dagaal noocu ah dagaalkii hebel noogu dambeysay kadib islaamka imaa dagaalkan ma galin. Dagaalkaas niigu dambeeyaa aad loo baabiyey macnaha reer fulaan waa inay arkina qaatee warya dhaqsada saasuu yidhi. Isla markii marka seeftii matraskii waa ka dhacday marka isla markii niman yaa badan ay ahaayeen, niman yaa badan ayay ahaayeen. Marka isla markii nimanka Yahuudda waa shida shaydaankii oo kale waa isla markii fitan dadka dad noocaasna waa ku dhex jira. Isla markii fitnadii uu shido 5 daqiiqa soo wareeganayso bow weligaa kacays qababababababababa geeskaas oo fadhiyaas ya dadkan qoor iskugu jiraan usaana shidagu geeska loo fadhiyaabo awdiidiga leeyahay ya. Marka dadka dad noocaas fitnada ku fiicanaa jira ya, fitnada ku fiicanaa jira. Isla markii dadkaan isku kacay ha markaasa isla markii marka isku doodeen waxay biseen inay dagaalamayaan, wuurta wuurta ayaa ka dhacday. Markaasa waxaa soo dheg markaa ayuha aladiina aamanu aa soo degatay. Marka aayadan sabab nuzuulka sidaas buu ahaa. Dhulku waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow haa haddaad idinka adeecdaan jamaaco oo nimankan ehlu kitaabka ka mid ah waxay idin eheysiinayaan gaala idin eheysiinayaan markaad idinka haa iimaanka laidinka helay kadib mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sidaas ha sameeyin oo ah. Kayfa sifadeebaa takfuruuna aad idinka u kufrinaysid? Kayfa sifadii xaal aad ahaateen aad tihiin ya adiga takfuruuna u kufrinaysiin waa istifhaamu tacajubin waa wa tawbiiqin waa ha sameynin waa kufrina waa walxaal sidee baad idinka kufrinaysa takfurun ugudeeda ka xaale walxaal sidee baad idinka kufrinayseen antum idinka tudlaa calaykum dushiisa dushiina aayaatullahi ilaahay aayaadkiisa dushiina lagu aqrinaa walxaal Ilaahay aayaadkiisa dushiina lagu aqrinaayo fiikum idinka fiigiisana rasuulu Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhex sugan yahay. Waman qofkii yactasim haa dhoorsada manka yatamasak isqabta manka billaahi bidiinillaahi Ilaahay diinkiisa qabsada faqad hudiya munkaasi waa la hanuuniyey ilaa siraatina loo hanuuniyey siraadkoo mustaqiimin oo toosan waa. Kayfa sifadii xaal aad tihiin takfuruuna aad u kufrinaysiin? Istifhaamu huwa takfuruun istifhaamu tacajubin wa tawbiiqin waa walxaal aad u kufrinayseen antum idinka tudlaa calaykum dushiina aayaatullaahi Ilaahay aayaadiisa lagu aqrinaayo walxaal saad u kufrinayseen fiikum idinka fiigiina rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisa uu ku uu yahay. Waman qofkii yactasim manka yatamasak manka billaahi bidiinillaahi Ilaahay diinkiisa qabsada faqad hudiya mankaasi waa la hanuuniyey ilaa siraatina loo hanuuniyey siraadka oo mustaqiimin ee toosan waa. Sad u kufrinaysin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala ya istifhaamu tacjiibin tacjiimi qoray mise tacajubin waa tacjiibin ay ka cabiraan nusqooyinka qaarkood waa istifhaamu tacjiibin Layaab iyo wa tawbiiqin haydaarin istifhaamkeedii waa ha kufrinina, waa saad ku kufrinayseen idinkoo markaasi dushiina Ilaahay aayaadkiisa lagu aqrinaayo, rasuulka Ilaahayna dhexdiina uu ku sugan yahay, saad u kufrinayseen. Waa qofkii Ilaahay diinkiisa qabsada subxaanahu wa tacaala waa la hanuuniyayo, siraad oo mustaqiima ayaa loo hanuuniyey. Waa yaa ayuha hoy alladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, Alla cabsadiisa dhabta ah ka cabsada. Wadaalika bian yudaaca, Ilaahay in la adeecabo ah, falaa yucsa, aan lagu caasinin. Wayushkara, Alle in lagu shukriyo bowa, falaa yukfara, aan lagu kufrinin. Wayudkara, Alle in la xuso bowa, falaa yunsa, alle aan la halmaamin. Faqaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, waman ayhe yaqwaa manka calaa daalika, madkuurka dushiiya awoodo? Fanusiqa haa maagi, yani fanusiqa aayaddii biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa lagu nasaqay, fattaqullaha mastadactum aayadeediia lagu nasaqay. Walaa tatamanow miya, walaa tamuutunna, yani walaa tamuutunna, idinka ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa walxaalle dhinta antum idinka muslimuuna aad tihiin, muwaxiduuna aad tihiin. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo ittaquu ladinka Allaha ka cabsadeen, ittaqullaha dheh, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, Ilaahay cabsidiisa dhabta Ilaahay ka cabsada. Wadaalika bian yudaaca, Ilaahay in la adeecamo waaye, falaa yucsaa, Alle aanan lagu caasin. Wayushkar, Ilaahay in la shukriyoba waaye, falaa yukfara, Alle aanan lagu kufrinin. Wayudkar, Ilaahay in la xusaba waaye, falaa yunsaa, Alle aan la halmaamin. Faqaaluu, muslimuunta ama saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, waman ayhe yaqwaa awoodo manka calaa daalika, madkuurka korkii yaa awoodo? Fanusiqa aayadii biqowlihi tacaala ayaa lagu nasaqay, fattaqullaha mastadactum ayaa lagu nasaqay. Walaa tamuutunna, idinka ha dhimanina oo ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa walxaal lee dhinta antum idinka muslimuuna muwaxiduuna hatihiin. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulka waxa rumeeyey layidhi rumeeyeenow, idinkii Ilaahay ka cabsada, cabsidiisoo runta ah ka cabsada, Ilaahay cabsidiisa oo runta ah, runta ah ka cabsada. Haa, macnaha Ilaahay in la adeecabo waayo oo aan Alle lagu caasin marnaba, Ilaahay in lagu shukriyo waayo aan lagu kufrin, Ilaahay in la xuso waaye aan Alle la halmaamin subxaanahu wa tacaala. Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen: haa, waman yaqwaa calaa dalika yaa rasuula Allah? Barnaamijkaas Ilaahay yaa awoodo? Ilaahay haa marba ha lagu caasinin, haa Ilaahay mar walba ala xuso, aan la hilmaamin, yaa awooda rasuulka Ilaahayo? Taasa Ilaahay rasuulkiisa ay weydiiyeen saxaabada. Macnaha way adag tahay, way adag tahay. Waa marka aayaddii waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay haa Taqaabun aayadeedii, fattaqullaha mastadactum, haa Ilaahay ka cabsada intaad idinka awoodaan. Haa, Ilaahay ka cabsada. Waxay ku suuran jireen culummada, sheikh wuxuu ku suuran jiray macnaha fattaqullaha mastadactum waxay la tahay micnuhu adigoo guri weyn lagu dhex geeyo oo kale, gurigaasi meel walba waxaa tuuran dahab iyo danaaniir ayaa tuuran, macnaha iyo jawaahir ayaa qolkoo dhan ka buuxdaba, derbiyaasha, seenqaafka, meel oo dhanbo jawaahiir iyo danaaniir iyo dahab ayaa yaal. Markaasaa waxaa lagu yidhi: intaad adiga ka qaadan karta ka qaada lagu yiri, intaad adiga ka qaadan karto, adigaad xambaari karto ka qaadaa lagu yiri. Marka labadaada gacan bisma saan dhehaysa magahaysa macquul ma ah, lagaa ma keenayo ya Jeebkan waa buuxinaysaa, jeebkan waa ku daraysaa, intaasa dhexdan waa xiraysaa mugti. Doqoshi doqoshima waxay suubin jireen oo kale, dhexdan xataa waa xiraysaa, intaad ka buuxinay macnaa caloosh intaad ka buuxinaysaa. Marka dushka waa ku raraysaa, garbaha meel walba waa ku raraysaa adig ya. Marka meel walbaad ku raraysaa, saas kusoo bixaysaa macnaa ee kuma gaabsanaysa macnaha inaad gacanta labidaad kusoo qabato bis intaana igu kale ma kusoo bixaysa. Si saas ugu suubinaysa macnaha daacada Ilaahayna saas usuubi macnaha. Daacada Ilaahayna sida saas usoo xambaaran laheed, saasoo kaleed u xambaarataa la doonaya si kasii fiican macnaha. Saasuu dhihi jiray sheekh, saas lagu suureyn jiray, saas lagu suureyn jiray. Waa macnaha adigoo culays ku saaran xitaa iyo dahab way mala dhaafi kara, soo qabo bad waa saaraysaa mogta. Jeebka kastoo godka waa ka banaan, waa ku daraysaa le mogta. Marka dhaaqada inaad saas ugu rarnaataa la rabaa, daacada Ilaahay subxaanahu watacaala inaad saas ugu rarnaatida la doonayaa. Waa sida marka qolkaas wax ku dhex jiro aad ugu dadaalaya soo qaadato dahabka iyo danaaniirta iyo jawaahirta, daacada Ilahayna saas ugu dadaashaa la doonayaa. Waa ya idinka ha dhimanin u buuri Ilaahi subxaanahu watacaala, ee dhinta idinkoo muslimiin ah le dhinta. Saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, idinkoo muslimiina oo muwaxidiina lee dhintuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala. Wactasimuu, idinka qabsada, tamasakuu, idinka qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xaragiisa qabsada subxaanahu watacaala, ay diinihi diinillaahi, Ilaahay diinkiisa qabsada, jamiican kuwa dhan xaalaatihiin. Walaa tafaraquu, idinka ha kala tagina, bacda alislaami, islaamka bacdigii. Wadkuruu, idinka xusa, nicmatallaahi ay incaamahuwa in masdar waaye. Haa, Ilaahay nicmeyntiisa idinka haa xasuusta, calaykum, alle dushiina uu idin nicmeeyey, yaa macshara al awsi iyo walqadraji, waa ayagaa loola jeeda. Ida waqti alle uu idin nicmeeyey, kuntum, idinka aad ahaateen, qabla alislaami, acdaan aad aheedeen, waa cadowyaal. Faallafa Ilaahay jamaca alle haa bayna quluubikum, quluubtiini binki, bilislaami, bisababil islaami, islaamka sababkiisu Ilaahay ku jamciyey subxaanahu wa tacaala. Fa asbaxtum, fasirtum, idinka waxaad ahaateen, binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa qabideedaad, ikhwaanan ku ahaateen walaal, fi diini, diinta iyo walwilaayati, wilaayadana ku walaala ah. Wa kuntum, idinka waxaad aheedeen, calaa shafaa xufratin, calaa shafaa darafi xufratin, god dharafkiisa daantiisa korkiiyaad aheedeen, xufradaasoo min annaari, naar xaggii ka ahaa. Laysa baynakum, beynkiinii, wa bayna alwuquuci, dhicitaan, fiihi fi nnaari lagu dhaco hama ahaanin, ilaa an tamuutuu, idinkii inaad dhimatiin mooyaane, kufaaran, gaala xaalaatiyeen. Fa anqada Ilaahay kum idinka minhaa, naarta xaggeeda alle waa uu idinkaga badbaadiyey, biliimaani, iimaanu Ilaahay idinku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Yubayinu Allahu kadaalika, sidaasaa yubayinu Allahu, Ilaahay u cadayna, lakum idinka aayaati, alla aayaadkiisu alla idin cadaynaya, tabyiinan, cadayn buu alla idin cadaynaya, tabyiinkoo kamaa ayiladii ladiigiyo kale ah bayana Ilaahay lakum idinka maa uu idin caddeeyey, dukira, maaga lasoo sheegay. Lacallakum, idinka waxaad mudantin, tahtaduuna, inaad hanuuntiin ayaad mudantiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wactasamuu, qabsada, tamasakuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xaragiisa qabsada, ay diinihi, diinillaahi qabsada, jamiican, kuwa dhan xaal aad tihiin qabsada. Walaa tafaraquu, idinka ha kala tegina, bacda alislaami, islaamka kadib idinka ha kala tegina. Wadkuruu, idinka xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, ay incaamahu, Ilaahay nicmayntiisa idinka xusa, Calaykum dushiina alle uu idin nicmeeyey, yaa macsharal Awsi walKhasraji, waa reer Oos iyo reerka jamaacadoodo, ida waqti alle uu idin nicmeeyey, kuntum idinka adheedeen qablal islaami acdaa'an adhaheedeen cadowyaal, faallafa Ilaahay jamac Ilaahay bayna quluubikum quluubtiinni beenkii bilislaami allu isugu soo dumay, uu ku jamciye waa. Fa asbaxtum idinka fasirtum idinka binicmati Ilaahi nicmadii sababteeda ikhwaanan aad ku ahaateen fi diini diinta walaala ku ah, walwilaayati wilaayada ku walaala ah waa. Wa kuntum idinka waxaad aheedeen calaa shafaa barafi xufratin god dharafkiisa geeskii korkii ayaad aheedeen, xufradoo min annaari naar xaggii ka ahaad, laysa baynakum beenkiina wa bayna alwuquuci dhicitaan fiiha fi nnaari lagu dhaco ma ahaanin ilaa an tamuutuu idinkii inaad dhimataan mooyaane kufaaran xaala aad tihiin gaalo. Fa anqad Ilaahay kum idinka minha naarta xaggeeda biliimaanu alla idinkugu badbaadiyey. Kadaalika sidaasa yubayinullahu Ilaahay waa caddaynaya lakum idinka aayaata aayaadkiisu idin caddaynaya, tabyiinan caddayn baa laydin caddayn, tabyiinko kamaa iladii laliigayo kalaa bayan Ilaahay lakum idinka maa uu idinku caddeeyey dukira maaga la soo sheegay, lacallakum idinka waxaad mudantiin tahtaduun inaad hanuuntaan aad mudantiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi idinka qabsada Ilaahay xarigiisa, Ilaahay diinkiisa qabsada kuwa dhan idinkoo ah, idinka ha kala tagina islaamka kadib ha kala tagina. Idinka Ilaahay nicmeyntuu idin nicmeeyey dushiina idinka xasuusta reer Oos iyo reer Khasraj haddaad idinka tihiin waa wakti alle uu idin nicmeeyey idinka had ahaateen islaamka hortii cadowyaal, cadowyaal wareekajoqurya dhan cadowyaal idinka hadda ahaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtiini binkii Ilaahay islaamku uu idinku jamciyey waa idinka hadda ahaateen Ilaahay nicmadiisa sababteeda walaalo aad ku ahaateen waayo oo diinta iyo walaayada. Idinka waxaad aheedeen buu yidhi godmarka geeskiisa korkii oo naayeeneen waa. Wa min litabciidi ayuu u sugnaaday lianna maa iladii ladigi dukira lasoo sheegay maaga fardu kifaayatin waa laa yalzam maaga kula ummata ma ku laazimaayo, walaa yaliiqu maaga bikulli axadin axad kulligiisa umaba cunumaayo, wadalika kaljaahili jaahilkiyo kale waa. Waqiila waxaa leeyay hiya mintu zaydatun waay ay litakuunuu ummatan ahaado waay adiga. Wal takun minkum idinka xaggiina ummatun ummad ha idinka ahatuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadaasoo yadcuuna annaasa dadka ila alkhayri khayrka intay ka ogu wacayaan, alislaami ila alislaami islaamka intay ka ane ugu wacayaan, wayamuruuna ummadda annaasa dadka bilmacruufi farayaan, wayanhawna ummadda annaasa ani munkarna kareemayaan. Wa ulaa'ika dulkaas ulaa'ikagoo addaacuuna wacayaan, kuwaasoo alaamiruuna farayaan, kuwaasoo annaahuuna reewaayaan, hum ulaa'ikaya almuflixuuna alfaa'izuuna waa. Wa min litabciidi u sugnaas lianna maa iladii ladigi dukira lasoo sheegay maga fardu kifaayatin waa laa yalzamu maaga kula alummati ummadda kulligiida maku laasimaayo, walaa yaliiqu maaga bikulli axadin axad oo dhan uma cunumaayo, wadalika aljahli jahilkiiyo kale waa. Waqiila waxaa layidhi minta hiya mintu zaidatun zaida waaye litakuunuu ummatan ahaada saas. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ha idinka ahaato jamaaco minkum min bacdikum waa idinka qaarkiina jamaaco ha ka ahaato yeedhe ugu yeerayaan kheyrka islaamka ugu yeerayaan oo haddane Bulshada farayaan macruufka, munkarkana ka reewaayaan, hayan ka mid ahaatur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaas addaacuuna, so macnaa waxay bedel ka tahay yadcuuna ila alkhayri ayaa laga soo qaada. Waa addaacuuna waxaa laga soo qaaday yadcuuna ila alkhayr ayaa laga soo qaaday. Waa ism faacil, waa ism faacil. Waa alaamiruuna yamuruuna aa laga soo qaaday ayadan. Annaahuuna ayadane yanhawna, yanhawna ayaa laga soo qaaday. Marka kuwaasaa kuwa liibaani ah bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Minta marka tabciidiyo waa minkum, min bacdikum, qaarkiina waay mahane, dhammaantiina ma ah, dhammaantiina ma ah. Ilan waxaa lasoo sheegay waa fardo kifaaya, waa ummadda kheyrka in loogu yeero, islaamka loogu yeero, fardo kifaaya waa. Haddii qolada marka ay u istaagto, inta kale markaas waa ka dhacaya, markaas waa ka dhacaya. Bal maba ku laazimayaba ummadoo dhanba inay bulshada islaamka iyo kheyrka u wacdo, maba ku laazimaayo, mana u cunumaayo qof walba. Maxaa dhacay? Ninka jaahilka oo kale, nin asagoo jaahila muxuu bulsha wacaya? Muxuu kheyr ugu waca? Muxuu islaamnimo ugu waca? Asaga tiismeel muu haymo. Qiilna wuxuu yidhi minta zaa'id waa yaalay. Marka litakunuu ummatan ahaada saasay noqonay markaas. Walaa takunuu idinka kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina, tafaraquu kala tagin lidiinka, can diinihim, can usuuli diinihim, lidiinka diinkooda usuusheeda xaggii ka kala tageen, wakhtalafuu fiihi fi diini isku maandhaafeen. Haa, tafaraquu ay ku cadfan tahay min bacdi maa ay ilihii lidiigii haa bacdigiina kala tageenoo ha isku maandhaafeen. Waa tanaasuc waa haa maadaasaa lagu doodaayo. Waxaa ku doodaya tafaraquu wakhtalafuu waa ku doodaya, ilaa labadu waa u baahan yihiin jaarkaas. Haa, min bacdi maa ay ladii lidigii kala tageen haa ama isku maandhaafeen, waa jidjid waa kaa gashay. Jaa maaya hum marka thaniga ku camalsi hadda labada kasta waa laga fiican yahay. Thaniga oo ikhtalafuu leh iska day maada jaarka waad. Jaa yimid maaga hum ladiinku u yimid iskhilaafeen saas dhehaysa, bilbayinaati ay u timid waa min bacdi ma ay ladii ladigii bacdigii ha iskhilaafeen, jaaahum ladinka albayinaat ay u timid waa wahum ladinka alyahuud wannasaara waa wa ulaa'ika duulkaas lahum ulaa'ikiga cadaabuna u sugnaada, cadaabku cadiimun oo weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa takuunuu idinka ha ahaanina kaladiina kuwii kale ha ahaanina ha tafaraquu kala tageen ladiinka can diinihim, can usuuli diinihim, diinkooda usuusheeda xaggiina ka kala tageen, wakhtalafuu ladiinka fiihi fi diini isku khilaafeen, min bacdi maama ladiigii kadibna le ha kala tageen oo isku khilaafeen, jaa'a hum ladiinka albayinaatu ay u timid iskhilaafeen, wahum ladiinka alyahuudu yahuud waa wanasaara kirishhtaankii waa wa ulaa'ika duulka lahum ulaa'ikaya cadaabunaa u sugnaada, cadaabku cadiimun oo weyn waa. Ilaahay wuxuu leeyihi idinka ha ahaanina kuwii kala tageenoo diinkooda asalkiiba ka kala tageen oo kale ha ahaanina, oo diinka dhexdiisaba isku khilaafeenba, diinka dhexdiisa isku khilaafeen waa. Haa, markii aayaadkii bayinaadka ahaay u yimaadeen kadibnane iskhilaafeen waa. Waa yahuud, waa nasaara ragga laga hadlaa. Duulkaas Ilahi wuxuu yidhi cadaab weyna u sugnaaday buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin tabayadu wujuuhun wejiyaala ay caddaanayso, wataswaddu.
Wujuuhun wejiyaalna ay madoowaanayso ay yowmal qiyaamada, qiyaamo maalinkeeda. Fa ama aladiina duulkii iswadad wujuuhuhum, ladiinka wejiyaashooda ay madoowaatay, wahum ladiinka alkaafiruuna gaaladii waa, fayulqawna gaalada, fayulqawna gaalada fi nnaari, naarta dhexdeeda ayaa lagu ridaa, walciyaadu billah. Wa yuqaalu lahum, gaalada waxaa loo leeyahay tawbiiqan liajli tawbiiqin, haydaarin dareediya waxaa loo leeyahay: akafartum, ma kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib miyaad kufrin, shaydaanyaalayow? Ya saasaa lagu leeyahay. Yowma maalin miyaad kufriseen, ha yowma aqdil miisaaqan aad rumayseen dhe. Faduuquu dhedhemiyahe alcadaaba dhedhemiya, bimaa kuntum bisababi kownikum wa ahaashihiina sababkii u dhedhemiya, takfuruuna idinka markaas inaad ku kufriseen wa aad ku kufriseen wa. Maada masdariye waaye, bacdana sababiye waa. Yowma maalin tabyadu wujuuhun ay cadaanayso, wa taswadu wujuuhun wejiyaalna ay cadaa ay madoowaanayso, ey yowmal qiyaamada, qiyaam maalinkeedii waa. Fa ama aladiina duulkii iswadad wujuuhuhum, ladiinka wejiyaashooda ay madoowaatay, wahum ladiinka alkaafiruuna gaaladii waa, fa yulqowna gaalada fi naari, naarta dhexdeeda ayaa lagu ridaa. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa lahum gaalada waxaa loo dhahaa tawbiiqan liajli tawbiiqin waxaa loo dhahaa: akafartum, idinka ma kufriseen, bacda iimaanikum, rumayntiina kadib miyaad kufriseen, yowma aqdil miithaaqi aada rumayseen? Faduuquu idinka alcadaaba dhedhemiya, bimaa kuntum bisababi kownikum idinka ahaashiina takfuruuna kuwa kufri hadda ahaateen sababkii idinka cadaabku dhedhemiye, saasaa la leeyahay. Waa ya Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maalin wejiyaala cadaanayaan, wejiyaalna ay madoowaanayaan, waa maalinka qiyaamo. Ya ay yowmal qiyaamati waa yowma tabyadu wujuuhun, wujuuhun tabaqabale ma ogta wejiyaal ay cadaanayso waa, wa taswadu wujuuhunna ay madoowaanaysa waa qiyaamo maalinkii duulka wejiyaashooda ay madoowaato. Waa gaaladii, ya waa gaaladii naarta ayaa markaasna lagu gemaya. Markaasaa waxaana leeyahay haydaarin iyo cay ayaga la caynayo daraaddii, ha idinka ma kufrisan iimaankiina kadib miyaad kufriseen ballanka maalinta la qaadayina aada rumayseen waa alastu birabbikum qaaluu balaadi waa. Ha ballanka maalinka la qaadayin idinka aada rumayseen, ha iimaankaas kadib ma idinka kufriseen ka dhadhafe alley. Markaasaa cadaabka dhadhamiya lagu leeyahay waxaad idinka ahaateeno macna ahaanshihiinaad idinka kuwa marka kufriyaad u ahaadeen sababkii haa cadaabka ugu dhadhimiya, saasaa laleeyahay waa, saasaa laleeyahay waa. Wa ama aladiina duulkii ibyalad wujuuhuhum ladiinka wejiyaashooda ay caddaa, wahum ladiinka almu'minuuna mu'minuunta waaye, fakaa'inuuna soo qadar khabarka soo qadar, haa kuwii ahaanayaan waay fii raxmatillaahi ilaahay raxmadiisa subxaanahu wa tacaala, ay jannatii ilaahay jannadiisa dhexdii ahaanayaan. Hum ladiinka fiihaa jannada dhexdeeda ayaa khaaliduuna kuwa kuwaaraya ay yihiin, ay kuwaarayaan. Wa ama aladiina dulkii ibyadat wujuuhuhum ladiinka wejiyaashooda ay caddaatay, wahum ladiinka almu'minuuna waa fakainuuna kuwii ahaanayaan waaye fii raxmatillahi ilaahay raxmadiisa dhexdii ahaadeen waa, ay jannati ilaahay jannadiisa dhexdii ahaadeen. Wahum ladiinka khaaliduuna kuwa waaraya waaye fiiha jannada dhexda kuwa ku waarayaan waa. Dulka wejiyaashooda ay caddaatay, wejiyada ay nuunuurayaan waa mu'minuunta. Ilaahay wujuudeena ha nuuriyee. Haa Waxay ahaadeen buur Ilaahay raxmadiisay ahaadeen buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay dhexdii ayay ahaadeen, jannada dhexdeedina ku waarayaan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maka dhimanayaan, maka duqoowayaan, maka duqooweyso, ha qashin qashin maka noqonaysa, ya nadiif lewa, ya nadiif lewa, saas uu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay jannadiisa dhexdeeday ku waarayaan, ay ku waarayaan. Tilka taas ay haadihi tan al aayaatu ah aayaatullaahi waaye Ilahay aayadii subxaanahu wa tacaala. Natluu waan akrinaynaa wa ya natluu anaga xaalaan akrinayna ha aayaada calayka dushaadan ku akrinayna yaa Muxammadu, allahuma salli wasalim caleyh, bilxaqi aan oga akrinayna xaq. Wama Allaahu Ilaahay yuriidu alle ma doonaayo dulman dulmi lilcaalamiina, caalamiinta alle dulmi ma doonaayo. Wadalika bian yuqala hum bian ya'kuda allahum cibaadada inuu alla qabta bawa bigayri jurmin dembi la-aan uu ku dulmi macna taas Ilaahay ma doonayo subxaanahu wa tacaala. Tilka taas ay haadihi tan al aayaatu ah aayaatullaahi waaye Ilaahay aayadii subxaanahu wa tacaala. Natluu xaal anagan akrinayn ha aayaada calayka dushaadan ku akrinayno yaa Muxammadu, allahuma salli wasalam ku sali nabiga, bilxaqi xaqana uga aan oo akrinaynaa waa. Wama Allaahu Ilaahayna ma aha yuriidu alle dulman dulmi lilcibaadi lilcaalamiina lilcaalamiina alcaalamiina ha uu dulmiyo yaa allihii doonaayo maha. Wadalika bian yaaquda allahum cibaadad bigayri jurmin dembi la-aan Ilaahay inuu qabtaba waaye subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala haa waa aayaad. Tilka taas waa ay haadihi tani al aayaatu ah aayaatullaahi waa Ilaahay aayadii waay subxaanahu wa tacaala. Natluu xaal anagan akrinayna waa natluu xaal aan akrinayna calayka dushaada yaa Muxammad waa alcaamilu fi lxaali waalcaamilu fi saaxibiha mahohe waa laska xaalaynaya, mala sifeyna, mala sifeyna. Tilka taas ay haadihi tani al aayaatu ah aayaatullaahi waa natluu xaal aan qisooyna ha aayaada ha alcaamilu fi lxaali walcaamilu fi saaxibihaa waa calayka dushaada ayaan ku akrinaynaa yaa Muxammadu Muxammadow hoy wa allahuma salli wasalim calayhi wa nabiga xaquu nagu leeyahy waxa waa haddii magaciisa anaga aan maqalno ama anaga aan sheegno inaan ku salino waa wuxuu noo galiyaa weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha alla doonaayo dulmi caalamiinta alle uu dulmiyo. Ilaahay alihii doonaayo maaha subxaanahu wa tacala. Sababuu ku dulminaya Ilaahay inuu qabtabo waaya cibaadada haa dembi la-aan, dembi la-aan inuu iska maaqmaaga macna. Ilahay intaas waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa ma dhadalbaan, ma dandansana, ma dandansanayo. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa ayladii alla u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday Wamaa ay ladii alla u sugnaaday istaqara maaga fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin, saas waa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa turjacu lumuuru. Turjacu taada ma goda ya taada hadduu gudo tasiiru khalad waa icraab kalu ku aadaya macnaha. Wa ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa turjacu lumuuru, turaddu ay noqonaya marka tasiiru booskeed waa ha turaddu lumuuru, umuurta loo celinaa, saas waa. Ama wa ilallaahi macnaha saddex waa rafaymo. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa tarjicu bifatxi ta, tarjicu tasiiru markaas waa tarjicu lumuuru, tasiiru lumuuru, umuurta ilahay xaggiisa u ahaanaysa subxaanahu wa tacaala. Walilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa ay ladii alla u sugnaaday istaqara maaga fi samaawaati ku sugnaaday, wamaa ay ladii alla u sugnaaday istaqara maaga fi lardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday, mulkan min mulkin wa khalqan min khalqin wa cabiidan min cabiidin ayagoo ku sugnaaday waa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa icraabtiisa iska racaynaa hadda icraabtiisa haddii la raacane taada mar turjacu taada la godo qalad waa labada marka isbedela ku jira waa ha turjacu turaddu nabaday ahaan lahayd tiisan raacayna la dhihi lahaa. Ha hadda turjacu asalka ka cabiray aayadda qur-aanka saas waa icraab ahaana muxuu ahday tasiiru waadmo wuu iska nasbiyey, waa iska nasbiyey. Hada qalad waa la dhihi maayo. Tasiiru bimacnaa turaddu inuu dhahay ahaan lahayd bacdamaa turjacu la yiri tasiiru hadduu yidhaahdana khalad waay saas maahan ee tarjicu qiraa'a qabtaa jirta waa qiraa'a qabtaa jirta waa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa turjacu lumuuru, turaddu lumuuru, umuurta loo celina, saas waay sida hadda aayadda ka muuqato waay icraabteeda lagu raacadiliya aayadda icraabteedii waa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa tarjicu tasiiru lumuuru, umuurta ulaawanaysaa waa. Carawiyaadka inaad fahantiina la rabaa waa naawaa ku tacalluqa mogta inaad ka warqabtiin ala doonaya. Marka wuxuu yidhi ilaahay waxaa u sugnaaday buu yidhi waxa samaawaada toddobada ah ku sugan haa ayaa la u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, iyo waxa toddobada dhul ku sugan ayaa ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka siday toddoba u yihiin ayaa dhulkana toddoba uu u yahay. Haa, culama qaarkood waxay dhahaan ha toddoba samo iyo hal dhul oo sideed ah ay dhahaan. Ha kuwa waaweyn waan hore dhageysana. Ha toddoba samo iyo hal dhul oo sideed ah, dhulka hal ma sideed ba toddoba kale waa isaga ya hal dhul oo sideed ah ma sidii samada ay toddoba u tahay ayaa dhulku toddoba ugu yahay waa sida aayadda qur-aanka lagu sheegay waa Allahu alladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna waay mithlahunna mithla samaawaati lama mithla samaawaati waay. Marka dhulkuusan toddoba waa dhulka asagana toddoba. Marka toddobada samo iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo makhluuqa ayaa ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Mulkan min mulkin uga sugnaaday milkin jihadii, wa khalqan min khalqin abuuris jihadii, wa cabiidan min cabiidin. Mar saas waa in laska xaalan waa jirtaa hadda mulkan wa khalqan wa cabiidan. Haa, laamtaasay tafsiir u tahay. Haa, walilaahi laamteedu lay tafsiir u tahay. Mulkan mamluukiina xaal ay yihiin mar saas waa wa khalqan makhluuqiina xaal ay yihiin wa cabiidan marbuubiina xaal waa soo ogaano. Ha hore oo soo qaadanaya cadaadka hore lagu baraarugo waay kuwa soo dhammaa lagu baraarugay iska nabad waay tafsiir le ilahay umuurta loo celinaya. Okay, kuntum idinka waxaad ahaateen yaa ummata Muxamadin, Muxamed ummadiisa hoy, fii cilmi illaahi tacaala waxaad ku ahaateen khayra ummatin, ummatan ugu khayr ka badan ayaad ku ahaateen, ummadaasoo ukhrijad udhira linnaasi linafci nnaasi, dadka anficidooda loo daahiriyey.
Ta'muruuna idinka bilmacruufi, macruufka iyaad faraysaan, watanhawna idinka cani lmunkari, munkarka xaggiina waa aad reebaysaan, watu'minuuna billaahi, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana ahlulkitaabi, ahlu kitaabka haddii rumayn lahaayeen, lakaana aliimaanu, iimaanka, khayran, khayr ayaa lahum, ahlu kitaabka ugu ahaan lahaa. Minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah almu'minuuna aakan ku mu'miniin ah, wadalika ka Cabdillaahi, Cabdillaahi iyo kalawa, Cabdillaahigaasoo ibni Salaami, ina Salaam ah, radia Allahu canhu, ilaah karaala noqday, asxaabihi, Cabdillaahi saxaabadiisa, Cabdullahi ku cadad wa asxaabuhu madhis wa asxaabii ka Cabdillaahi wa asxaabihi, ha ilaha karaala noqdo. Wa akharuhum, ehlu kitaabka intooda badan, alfaasiquuna alkaafiruuna, waa kuwa faasiqiin oo istubiliin oo gaalo ah waa yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kuntum waxaad ahaateen yaa ummata Muxammadin, allahuma salli wasalam caleyh, fii cilmi illaahi tacaala waxaad ku ahaateen khayra ummatin, ummadtan ugu khayrka badan ayaad ahaateen, ummadaasoo ukhrijat, udhirad, la daahiriyey, linnaasi, linafci nnaasi, dadka anficidooda loo daahiriyey. Waa ta'muruuna idinka bilmacruufi aad faraysiin, watanhowna idinka cani lmunkari, munkarka xaggiina waad reebeyseen, watu'minuuna idinka billaahi, Ilaahayna waad rumaynayseen. Walow aamana ahlu kitaabe, ahlu kitaabka haddii ay rumayn lahaayeen, lakaana aliimaanu ayaa khayran, khayr ah, lahum, ahlu kitaabka ugu ahaan lahaa. Minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa mu'miniin ayaa ka mid ah, wadalika ka Cabdillaahi iyo kale waa Cabdillaahi wa ibni Salaama, ina Salaama, radi Allahu canhu asxaabihi. Wa akharuhum, ahlu kitaabka intooda badan, alfaasiquuna alkaafiruuna, waa kuwa faasiqiin oo gaalo ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ahaateen buu yidhi, haa, Muxamed ummadiisow, Ilaahay cilmigiisa azaliga ah waxaad ku ahaateen ummadtan ugu kheyr ka badan ayaad ahaateenoo dadka inay wax taraan loo daahiriyey buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa loo daahiriyey buu yidhi. Haa, maxaa dhacay? Idinka macruufkaad faraysaan, munkarkan waad reebeysaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya idinka macruufkaad faraysaanoo munkarkan waad reebeysaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayra ummatin Ilaahayna dhahaya, anigana xaalkii nidaam iska ogaya jacbur lewa, wax baa la iskana warqaba, wax baa la dila, wax baa la dulmina, wax baa la dhaca, waa la sinaysanaya. Ya Ilahay agtiisa maxaan ku qoranna? Khayra umma aan ku qoranna, ma naga muuqateen? Ya Ilahay inoo dhibadha, inoo dhibadha. Idinkii Ilaahaad rumaynaysin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu kitaabka hadday rumayn lahaayeen, rumayntaasi mid u khayr badan ay iyagu u ahaan lahayd buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ehlu kitaabka waxaa ka mid ah kuwa mu'miniin ayaa ka mid ah, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale waa ulaa'ika yuutuuna ajrahum maratayni uu ku jira Cabdullah ayaa maalinka laba ajar uu leeyahay, waa laba ajar uu leeyahay. Kitaabkiisa Towraad Nabi Muuse waa rumeeyey, nabigan waa rumeeyey calayhi salaam, laba ajar buu leeyahay, waa lama jana uu leeyahay. Ahlu kitaabka intooda badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa faasiqiin oo gaalo ah. Ya ha, laba faasiqiin oo gaalo ah waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lan yaduruukum wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara ilaa adaka hadow wabillahi.